Sidaa la socotiin, madaxweynaha wuxuu hadal jeedin ka sameeyey baarlamaanka uu ka hadlayay arrimaha doorashooyinka iyo wixii soo qabsoomay. Arrinta labaadna waxay ahaaday kulamadii ka dhacayay, kulamadii dhacay guddoonka baarlamaanka iyo madasha dhex maray iyo xaaladda dalka iyo doorashooyinka. Marka hore waxaan wada ognahay dalkan doorashooyinkii ugu dambeeyey waxaa la xaqiijiyey oo dadka Soomaaliyeed oo dhan waxay ku faani karaan ah in doorashada xilligeeda lagu qabto, doorasho degan oo laga wada tashaday oo natiijadeeda la wada ixtiraamo ay noqoto. Waa guul dadka Soomaaliyeed usoo hooyatay oo ayna muhiim tahay in la xaqiijiyo arrintaas. Madashu iyadoo taas ka duulaysa waxay aaminsan tahay inay laga maarmaan tahay doorashooyinku inay waqtigooda ku dhacaan, ay noqdaan doorashooyin hufan, laga wada tashaday, raalli laga yahay, natiijadeedana qof walboo Soomaaliya uu diyaar u yahay inuu fuliyo. Sidaas darteed madashu waxay ka digaysaa muddo kororsi magac kasta loo bixiyo oo ay ka shaqayso xukuumadda. Si taas loo gaaro, waxaa lagama maarmaana wada hadal dhab ah oo ku aadan arrintaas oo saamilada siyaasadeed dhammaantood ay ka wada qayb qaataan, dowladda xibnaha ka ah ama dowladaha xibnaha ka ah, maxaan ku yidhaahdaa, dowladda dhexe ay ka wada qayb qaataan ama saamilada siyaasadeed dhammaantood. Taas si loo helo waxay u baahan tahay abuuris jawi kalsooni, xasilooni iyo wadatashi. Waxaan soo dhaweyneynaa maanta go'aanka aqalka sare ay soo saareen oo ay ku baaqeen in laga wada tashado arrimaha doorashooyinka. Waxaan leenahay waa go'aan geesinimo leh, loo baahan yahay, xilligiisa yimiday, waana soo dhaweyneynaa. Sidaas oo kale wada shaqaynta labada aqal iyadoo la ilaalinayo sharciga iyo dastuurka, ayadana aadan mataqaanaa u dhiirigelinaynaa inay wada shaqeeyaan labada aqal, marxaladda soo socota dhammaystirkeedana si wanaagsan oo wadajira loo wada shaqeeyo. Sida aad la socotiin, madasha xisbiyada qaran waxay aada ugu howlaneed in xiriirka dadka Soomaaliyeed u dhexeeya, ama ha noqdaano dowladda dhexe, siyaasiyiinta ama axsaabta siyaasadeed iyo dowlad goboleedyada, in la xoojiyo, taasoo ujeeddada laga leeyahay inay tahay wadajirka ummadda Soomaaliyeed inuu sii xoogaysto loona diyaar garoobo marxaladda la joogo. Marka aan u gudbo khudbaddii madaxweynaha, runtii waxaa la filayay in laga hadlo mustaqbalka iyo doorashadu sida ay noqonayso. Mar walba waxaa lagu soo celcelinayay, sida aad arkayseenba, doorasho xur ah ama doorasho one man one vote inay dhacayso. Madashu waa soo dhaweynaysaa doorasho one man one vote, laakiin waxay isweydiinaysaa goormay dhacaysaa, seesay u dhacaysaa, su-aashaasay isweydiinaysaa. Weli ma cadda. Maxaan ku yidhaahdaa, marka la fiiriyo amni ahaan inay suuragal tahay, siyaasiyan inay suuragal tahay, dhaqaale ahaan inay suuragal tahay, bulsho ahaan inay suuragal tahay. Bilcagsi, waxaan qabnaa hay-adihii ka wada tirsanaa dowladda dhexe oo ay ka mid yihiin dowlad goboleedyada inay sii kala fogaanayaan oo ay suurageli weysay kulankii la rabo inuu dhex maro dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, taasoo muujinaysa waxa la sheegaayo wax ka duwan. Marka laga hadlo amniga, waxaa la socotiin dalkan amnigiisu wuxuu soo maray heerar kala duwan. Maanta ma huba inuu jiro amni xooggan oo laysku halay karo oo qof kastoo Soomaaliya uu dhihi karo amni laysku halay karaa ka jira. Meel walba waxaa la dhigay dhagax, dariiq kasta waa la xiray. Dowladda waxaad moodaa inay kusoo aruureyso meelo kooban. Arrintaasuna waxaan is leenahay waxay ka turjumaysaa waaqic ka duwan waxa dowladdu ay noo sheegtay. Marka la fiiriyo ciidamada AMISOM iyo ciidamada dowladda iyo qalabeyntooda iyo dhaqaalaha ku baxa iyo waxqabadkooda, isla markaasna la barbar dhigo xilliyadii ka horreeyey, waxaad arkaysaa in waxqabad macnole uusan jirin.
Ma dhaliilayo ciidamada, laakiin waxaan leeyahay waxaan jirin xanaan siyaasadeed oo keeni kara ciidamada dowladdu inay ka guulaystaan iyo ciidamada AMISOMba inay ka guulaystaan, maxaan ku idhahdaa, cadowga Al-Shabaab. Mana noo muuqato dagaal dowladdu ay kula jirto ciidamada Al-Shabaabka oo cadowga ah oo runtii mar walba u taagan inay dadkan dhibaateeyaan. Waxaan rabaa wax yar inaan jalleeco. Waxaan la soconnaa ciidamo aan ka tirsanayn ciidamada AMISOM oo dowladaha deriska ay leeyihiin oo mar walba soo gala ama jooga, geystana dembiyo. Arrintaas waa arrin ka soo horjeeda heshiiska ay ku joogaan ciidamada AMISOM, keenaysana kalsooni darro in lagu soo dhex daro ciidamo aan ka tirsanayn oo aan sharci ku joogin ciidamada AMISOM. Ciidamada AMISOM waxay sameeyeen sacrifice, waxay sameeyeen dadaal fara badan. Waxaan rabnaa inaan sumcaddooda lagu ciyaarin, la dhaawicin, kalsoonida shacabka Soomaalida ku qabaan aan la dhibaataynin. Waxaan aaminsannahay ciidamada AMISOM iyo ciidamada dowladda iyo ciidamada kaloo kaalmeeya oo u jooga tababarada inay ku filan yihiin cadowga inay ka xoreeyaan. Sidaas darteed golaha amniga, UN-ka, African Union, waxaan ugu baaqaynaa ciidamadaas in si deg dega looga saaro dalka, falalkii ay geysteenna lagu xisaabiyo, sharciga loo keeno. Waxaan rabaa inaan uga gudbo dadka Soomaaliyeed. Waa dad xur ah, run waaye maanta in la kaalmeeyo u baahan yihiin, laakiin waxaa jira waxyaabo mugdi ah oo shaki gelinaya in raalli laga yahay dadka Soomaaliyeed inay xur ahaadaan, kasoo kabtaan dhaawacii qarannimadooda soo gaaray. Waxaan maqalnaa mar walba ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo ka hadla arrimaha Soomaaliya. Etoobiya waxaan nahay dal darisa, walaal ah, Ilaaha mataqaanaa deris naga dhigay. Inaan heshiinaan diyaar u nahay, inaan wax qaybsanaan diyaar u nahay, laakiin ereyada ra-iisul wasaaraha Etoobiya noo sheego dowladdana kama maqalno. Waxaan jeclaa lahayn in dowladduna ay noo fasirto, madaxweynuhuna noo fasiro maxaa socda. Waxaan maqalnaa wax la yidhaha isdhexgalka Geeska Africa. Maxaa loola jeeda? Waxaan maqalnaa in dekada la bixiyey. Maxaa loola jeedaa? Marka wax la bixinaayo, dowladda waxaa la rabaa inay marsiiso process. Madaxweynaha kama bilaabato, waxay ka bilaabanaysaa golaha wasiirada, waxay aadaysaa aqalka sare, aqalka golaha shacabka, aqalka sare, kadib ayay ku tegaysaa madaxweynaha inuu dekreeto kusoo saaro. Sovereigntyga Soomaaliya waa wax qaali ah. Dadaa usoo dhintay, dadaa usoo dhaawacmay, xoolaa lagu bixiyey. Annaga iyo walaalaheen Etoobiya mugdiyaana dhex yaalla, taariikh madoobaana dhex taalla. Haddiiba ay dhab ka tahay walaalaheen inaan wax wada yeelano, aan wada hadalno. 2007 noogu dambeysay, 2008 noogu dambeysay. Halkan dadaa lagu laayay, dadaa ku dhintay Soomaaliya, ciidamaa soo duulay, waxba la iskama dhigin. Iskaashiga dhex maraaya Soomaaliya, Etoobiya, Eritrea kaliya oo dowladaha kale oo Africa ama Geeska Africa aan dhex maraynin, micnihiisu muxuu yahay? Waxaan rabaa halkaas inaan uga gudbo dowladaha marka iskaashi dhex maraaya, political ahaan structurekoodu waa inuu isu dhow yahay. Eritrea waa dad walaalaheena ah, aan jecelnahay, xornimadooda dadka Soomaaliyeed ka soo qayb qaateen. Aniga idin hor fadhiya muddo aan soo joogay, gacan ka geystay, maxay ahaatay, waxyaabaha qaar gacan ka geystay, laakiin maalintii ay xornimada qaateen ilaa hadda doorasho kama dhicin. Annagana waxaan rabnaa 4-tii sano doorasho inay dhacdo. Maxaana kulmi karaa? Ma ii sheegi karta maxaana kulmi karaa? Maxay noqon karaa inaan isku darsano? Xalaal waxaa la quutaa maalin cad. Heshiisaan ogolnahay, in la wada hadlaan ogolnahay, in walaalo la ahaadaan ogolnahay, laakiin waxaan rabnaa horta koow inaan xaqiijino inaan nahay laba dal oo darisa oon colaado u dhexeeya, fahamsan waxa u dhexeeya inaan ahaanaa u baahannahay. Intaas waa inta ku aadan integrationka iyo ciidamada aan ka mid ka ahayn AMISOM.
Walaalaheena Afrikaanka iyo dowladaha donoriska ah iyo dowladaha saaxiibada ah gacanta weyn ka geystay Soomaaliya inay meeshaan soo gaarto, aadaan ugu mahad celinayna. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa UN-ka iyo African Union, laakiin waxaan leenahay mugdigaas shacabka Soomaaliyeed waa qabaan, wuxuuna u baahan yahay in la address gareeyo. Arrinta integrationka waxay u baahan tahay bannaanka in lasoo dhigo. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya aada u mahadsan yahay inuu nala wadaago waxyaabaha qaar, mararka qaar ilaa xad la gaarsiiyo isku dalaan noqonayna. Marka isku dal intaanaan naqanin, waxaa fiican annagoo laba dala intaan wada hadalno oo mashaakilka dhexdaana ay ka heshiino, kadib inaan gudubno. Waxaan rabaa inaan u gudbo hanaanka dowladnimada. Hanaanka dowladnimada Soomaaliya waxaad ogtihiin wuxuu soo maray maraaxil kala duwan, wuxuu marayaa marxalad xasaasi ah. Haddaan la helin political stability, haddaan la helin wadahadal, haddaan la helin isfaham, sharciga waktiga loo asteeyey hay-adaha dastuurigana ou dhammaado, maxaa ka dhici doona dalka? Yaa yaqaan? Mugdigaas iyo welwalkaas waxay keenayaan xasilooni darro. Waxaan xoojinaynaa baahida loo qabo wadahadal dhaba oo laga galo arrimaha doorashooyinka. Waxaan muujinaynaa dhinaceenna inaan diyaar u nahay in laga wada hadlo, cid kasta oo mataqaanaa muhiim u ah wadahadalkan ay ka qayb qaadato, loona diyaar garoobo wadahadal wanaagsan oo keeni kara horumar. Qodobka ugu dambeeya oo aan rabo inaan ka hadlo waa qodobka xisbiyada. Dalkan muddo dheer waxaa ka socday oo lagu soo socday 4.5. Xisbiyada asbaabta loo sameeyey inay hanaan cusub oo siyaasi ah oo dalkaanuna ku horumari karo, ummaddu isku raaci karto inay keenaan. Waqti badanaa lagu bixiyey. Axsaabta iyo siyaasiyiinta ka qayb qaatay iyo dadka Soomaaliyeed waa ku mahadsan yihiin. Juhdi badanaa lagu bixiyey. Waxaan rabnaa in dalkan uu u gudbo marxalad laysku doorto aragti siyaasadeed, brogram siyaasadeed. Afkaarta siyaasigana waxay keenaysaa in ummadda Soomaaliyeed aysan u midoobin hab qabiile, ay u midowdo hab siyaasi ah, waana kan muhiimka ah, waana bilowday. Marka waxaan rabnaa in la dhiirigeliyo dadaalkaas bilowga ah oo aan aaminsannahay inuu xalli doono mashaakilo fara badan. Aad iyo aad aa umahadsantihin. Waxaan kusoo dhaweynaa walaalkay Madaxweyne Xasan Sheekh.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Madaxweyne Sheekh Shariif wax ma reebin, wixii laga hadli lahaayo muhiimka ahayo dhan runtii asagaa ka hadlay oo si maxaan ku rahaa macquula uga hadlay. Aniga waxaan rabaa bas inaan dhowr meelood aan sii xoojiye leh oo isaguna uu ka hadlay. Dalkan iyo maanta waxa taagan iyo muhiimadda taagan, horta dalkan sidiisaba dhibaatada iyo duruufaha 30kii sano lasoo dhaafay dalkan ka jiray, nooc kasta iyo heerar kaloo kala duwan kasta ha lahaadeen, inaan beesa haysanin iyo inaan dhula tacbado qabin iyo inaan bad qabin iyo inaan biyo haysan, inaan faqri nahay ma ahayn. Dalkani waxa uu beelay oo dumiyey, markuu dumay kadibna kusii hayo meeshiis uga dhaqaaqi laayahay, waxa waaye siyaasad ba. Haddaan siyaasadda laga heshiin, waxa kaloo dhan waa adag tahay in laga heshiiyo. Siyaasadduna waa qaabaynta mustaqbalka ummaddaani. Ka gaabis iyo qaris iyo geeda kudugaal iyo muxuu ahay anaa ku og iyo ma laha. Waa badeeco suuqa siyaasadda in inta la keeno dadka laga iibiyo u baahan. Badeeco fiican hadday tahayna waa la iibsanayaa, badeeco fiican haddaanay ahayn waa soo aragnay badeecadaan fiicnayn sida ay, oo weliba markay badeeco fiican ayadan ahayn haddana dadka in lagu khasbo lagu dayo waaba kasii dhib badan tahay, kasii xaraar tahay dalka. Marka iyadoo xaaladiisa sidaas ay tahay, xaqaa'iq ka jira uu saas yahay, waddo dheer uu soo maray muddadii 20ka sana ah ee weliba ugu dambeysay, marba meel uu kasoo gudbayey oo bulkeeti bulkeeti la dul saaray uu soo ahaa, maanta aad iyo aaday nasiib darro u tahay, niyad jab u tahay in bulkeetigii kale meeshii laga saari lahay bulkeetiyada hore saarnaa qaar ka mida lasii qaadqaadayo, derbigii yaraayo dhisnay meeshiisii loo sii celinayo oo sii socdayo. Arrin aad iyo aad looga xumaado waay. Waxa ugu muhiimsan oo hadda aniga ii muuqdana waxay tahay dalkani nidaam yar iyo qawaaniin oo aan dhammaystirnayn iyo dastuur aan dhammaystirnayn iyo qaab dowlad sida oo dhammaystirnayn oo soo socotay ayaa ka socday.
Kalsooniyay ku socdeen inta badan, maadaama oo qawaaniintii ma dhammaystiro, dastuurka ma dhamaystiro leeyahay. Warseen wax yeelnaa inta la yidhaahdo, saana habboona aan yeelno, waddadan aan marnay ku socdo. Dadka in loo sheego meesha laga yimid, meesha la joogo, meesha loo socday ku salaysan. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ixtiraam badan aan u hayno, madaxweyneheyni waaye, sharciyada uu leeyahay, dalkan asaa madaxweyne ka ah, loo doortay, loo caleemo saaray barqadii. Laakiin mushkiladda oo meesha ka jirta waxay tahay inuu dadka waxba u sheegin, dadki inaanu waddada loo socdo iyo duruufta lagu jiro si kasta u xaraaraato haddii ay doonto duruufta lagu jiraayo si kasta u xaraaraato, god iyo ninka loo wada lama kala qariyaa la yiri. Dadka Soomaaliyeed waa in loo sheegaa, hadday dhib leedahay xataa waa in loo sheegaa, laakiin inaan loo sheegin oo mar walba dadku ay bannaanankaas uu warka ka maqlaan oo markaas warka dadka isla dhex maraan, mid runa iyo midaan run ahayn, haddana lasii suubiyo oo lasii waxeeyo, jaawareerku kusii kordho, cabsida kororto, shakiga iyo maxaan ku rahdaa kala muxuu ahaye susnaanta ay kororto, waxa waaye dhibaato weyn waaye. Marka in badanoo horena waa ka hadlay, aad inaan ugu celcelin ma rabo. Madaxweynuhu dadka hala hadlo, waa ku celinaynaa. Mudane madaxweyne, adiga oo mahadsan, muxuu ahaay, dadka la hadal, waxa jirana u sheeg, dadka la hadal, xaaladda jirta u sheeg, hadday macaan tahay guula tahayna u sheeg oo u caddee si ay ugu qanci karaan, hadday kharaar tahayna u sheeg. Labadaba ayagaa iskale, dalkuna waa dalkoodii, dantuna waa dantoodii. Laakiin maalin walba sida hadda madaxweynaha uu dhahay Abiy Axmed inuu noo sheego, hadda maalin weyne baarlamaankiis markuu Abiy Axmed furay, waxyaabo kale oo kasii dhib badan oo cusba inaan Soomaaliya dekad aan marka ku xirana kama rabnee, cusbada cusbaan ka rabnaa inaan ka dhoofino iyo wax lamida iyo waxyaalo badanaa laga sheegaya. Waxaasi dowladdayna kama hadasho, ma sheegto. Maxaana loo sheegayay haddiiba ay tahay dowlad inay heshiis la gasho dowlad kale oo ay cilaaqaadkeeda hagaajiso oo ay masaalix badan oo la wadaagayo ay abuurto, waa waxay dowlad u tahay. Laakiin nidaam baa loo sameeyey waddadaas un in lasoo maraa la rabaa. Nasiib darro weyn waaye taasi waa oo na haysato annagay Itoobiyana cilaaqaadkeenu beryihii dambe soo xataa soo hagaagayay iyo taariikhdii dhibka badneeda soo dhawaanaysay meeshay kasii baxaysaa. Waa shakiyaa sii abuurmaya hadda iyo sii kala socod iyo sii kala shaki balaayo. Maxay damacsan yihiin? Taariikhdii hore maa ruma mar walba way soo noqnoqonay. Qodobkaas marka waa saas. Madaxweynuhu maalin walba baarlamaanka hor yimid oo la hadlay. Baarlamaankay ahayd waa fursad, waa munaasabad dastuuri ah oo madaxweynuhu fursaddeeda uu leeyahay hal mar baarlamaanka furitaankiisa iyo tusashiisa hal mar uu leeyahay. Waxay ahayd baarlamaanka inuu la hadlo, wixii wanaagsanaayay inuu soo qabto u sheego, wixii gaabis oo ka jiro uu u sheego, wada shaqaynta iyo asiga wuxuu diyaarka u leeyahay oo ka kaalmaynayo inuu u sheego, wax badan inuu ka hadlaya. Madaxweynaha shacabka uu la hadlay, shacabku nimankay soo doorteen iyo gabdhihii ay soo doorteen hor fadhiyey lama una hadlo ee shacabka ula hadlay, dhallinyaradu ula hadlay, ciidamadu ula hadlay. Hadda madaxweynuhu inuu meel saxaafadda inta u yeerto oo waxaas kala hadlay ahayd, munaasabadii dastuurigeeda baarlamaanka wixii laga hadli lahay ma ahayn. Waxaa intaas dheer waxa uu ka wada hadlayna, wuxuu sheegana madaxweynaha wax badan oo kamid su'aalo badan aa ka tahay. Madaxweynuhu wuxuu sheegay afar dalkan sanadkan 24 shil ama 24 weerar oo amni darro ah inay ka dhacdo. Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa golaha amniga riboortka ay soo saareen 1080 iyo jarjaraa ku taala inay sanadkan afartii bilood oo ugu horreysa inay magaalada Muqdisho ay ka dhaceen. Muqdisho keliya 1084, 1086 waxay ahayd ma garanayo, 80 iyo xoogaa. Hadda waay oo waa public domain, meel kastay taallaa. Soo heybadii iyo sharaftii iyo karaamadii madaxweynaha meeshaasi soo kuma nusqaamayso. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maa waxay ka nusqaamaysaa? Annaga dhamay naga nusqaamay. Madaxweynuhu inuu xafiday oo heybad leeyahay rabnaa. Madaxweynaha dadka ha la hadlo oo markuu la hadlooba iga raalli ahaada, gabdhow weliba raalli iga ahaadaan. Hooyadii la sheegayo cunugii ilaah iga hadalseeleed, markii dambe ilaah yaa wax xunoona jecleen intuu ilaah yaa igu shibiye tiriyoo kale inuu noqdo. War madaxweynuhu hadal, madaxweynuhu hadal saa u leenahay. Marka dambe haddana madaxweyne ayaa noogu shibiye, haddana inay yaanan ceeboobin inay naga gaarto. Waa arrin aad iyo aad u dhib badan waa. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha iyo tiimka la shaqeeya oo kalkaaliyaashiisa aba, arrintaasi muxuu ahay aad iyo aad muxuu ahay haloo waxay arrinta doorashada. Arrinta doorashada waa ka hadlay, waa ka hadlay, waa ka hadlay, laakiin waa na hor taagan tahay.
Mushkilad hadday ku hor taagan tahay, xalay rabtaaye inaad kasii jeesatid xalkeeda ma aha. Haddaa inta usii jeesatid, haddana way ka hor imaanay, mushkiladda waa taagan tahay. Qadiyadda doorashada ee 2020 oo soo muuqda, muxuu ahaaye, meeshay ay ku ekeeday ka hadliday mudan tahay, xalay mudan tahay. Qof iyo hal institution oo dowladdu leedahayna ma xalli karin. Shalay institutions xadidan oo dowladdu leedahay xalli kara oo isku keeni kara oo maxaan ku sharciga meel mari kara oo dhulka uu sii gogol xaari kara oo diyaari kara, muxuu ahay, jawi, muxuu ahay, saxa. Maanta waa ka timiday, jawigii ma dhinno, yah, jawigii ma dhinno. Wixii lagu maamaahi jiro gudaqarsi dhammaan la dhihi jiro waaye, gudaqarsi waa dhammaaday. Hadda waa in xaajada laga tashadaa. Dadka dadka wakiilka ka ah, dadka dadka wakiilka ka ah oo ay ayagu ay siiyeen mandate-ka ama igmade, waa inay ka hadlaan, waa in la ogolaadaa. Odaga reerka u weyn, odaga isku keeni lahay, muxuu ahay, qoyska dhihi lahay, haye, aan bal aan hadalna, reerka xaggee loo guuriyaa waayo. Maanta qaanuun iyo dastuurkii 4 bilood doorasho ay ka dhiman tahay aan ku xalinaynaa keliya howl sahlan maaha. Qaanuunaa la dejiyey, wax yaryaraa ka dhiman oon rajaynayna baryaha soo socda in la dhammaystiro. In la dhaqan geliyaa qaanuunkii waqti dheer u baahnayd waa dhib badan tahay, laakiin haddana dadka hadday isku yimaadaan oo lagu heshiiyo, la yidhaha qaanuunkaan dhaqan gelinaynaa, maxaan ka dhaqan gelin karnaa? A, B, C aan ka dhaqan gelin karnaa, D iyo E, F ba ka dhaqan gelin karnaa. Dib waa talo meel noo dhiga ee walax kale aan aadno, waa talo. Laakiin sidaan annagoo gacmuhu isugu kaan saaran yihiin oo u taagan, sida aan usii soconno usii hadaafayno, haddii aan qarkii ku tagno, ma qarkaan ka dhacayna? Lama yaqaano waxa dhacayo. Bisha November iyo October inay doorasha dhacday ahayd, December baarlamaan inuu joogay ahayd, January diyaargarow in la galay ahayd, Februaryda 8-deeda madaxweynaha in la doortay ahayd. Haddii intaasi waxa aan rabnaa ay dhici waayaan, wax aan soo 20-kii sano lasoo dhaafo waxaan soo aragnay maaha, ma naqaano. Hadda ka hore wallahi nagu dhacday oo termku inta iska dhammaaday ayadoo waxba la qabanin yaa saanaana looga gudbay, si aan dhahno ma naqaano. Teermadu marmarka qaarkood waa dhibaatay lahayn, waa dhib badnaa jireen maarayntooda, waa dhib xilliga kala guurka maarayntiisu mar walba waa dhib badnaa jirtay. Laakiin ama doorashaa dhacayso waa loo jeeday, doorashaa socotay ama jidkay kusoo jirtay, baarlamaanka bedeli lahay waa joogay markuu waqtigiisa dhacay ama jidkuu kusoo jiro.